Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, Ruushka oo qodobo cusub ku soo dhex tuuray miiska wadahadallada mar kale, iyo Turkiga oo ka odayeenaya, Ukraine oo iyaduna jawaab aan laga filaynin kaga yeedhisay. Taariikhdu waa 10-kii March 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada mar kale. Wadahadallada Ruushka iyo Ukraine oo maraya wejigii afraad ayaa dowladda Turkigu marti qaaday. Qaybtan ayaa keliya lagu wada hadal siinayaa labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine, Wasiir Lavrov oo dhinaca Ruushka ah iyo Dimitri Kuleba oo ah wasiirka dhigiisa ee Ukraine. Haddaynu dib u jalleecno halkii ay marayeen wadahadalladu markii inoogu dambeysay, maalintii Isniintii ee horaanta toddobaadkan dalka Belarus ayay ku wada hadleen labada ergey ee wadahadallada Ruushka iyo Ukraine. Wadahadalladan oo socday muddo 20 daqiiqadood ah ayaa si deg deg ah loogu kala dareeray kadib markii ergeyda Ruushku ay wadahadallada ka kaceen, kadib markii ay sheegteen qodobada ay ku xujeynayaan dowladda Ukraine. Qodobada ay sheegteen ayaa ahayd in Ukraine ay beddelaan dastuurkooda, islamarkaasna ay ku daraan qodob ah in ay yihiin dal dhexdhexaad ah, markaasna aan ku biiri doonin ururka ciidamada ee NATO. Qodobka labaad ayaa ahaa in dowladda Ukraine u aqoonsato gobolka Crimea in uu ka mid yahay dalka Ruushka, iyo in ay labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk u ictiraafaan dowlado madax bannaan. Wadahadallada oo markaas marayay wejigii saddexaad waxaa soo galay dowladda Turkiga oo Madaxweyne Erdogan oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka ku qanciyey in ay mar kale wadahadallada ku soo laabtaan. Wejigan saddexaad baa Ruushku ku soo dhex tuuray qodob cusub oo ah in dowladda Ukraine siiso magdhow ay ku sheegeen in Ukraine ay gelisay colaad ku sababay in dhaqaale ahaan dhaawac ka soo gaadhay. Magdhowgan ayaa loo fahmay in uu yahay qodob lagu kala kicinayo wadahadallada ama ay ujeeddo ka leeyihiin ah in Ruushku Ukraine ka rabo in ay caalamka kala xaajoodaan sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Moscow. Dowladda Ukraine ayaa wadahadalladan ka kacay iyagoo sheegay in qodobadani ka dhigan yihiin isdhiib aan wax loola hadhin. Dalka Ukraine maaha dal isdhiiba, dadkuna maaha dad isdhiiba. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dimitri Kuleba. Dhinaca Ruushka ayaa iyagu wadahadalladan u dambeeyey ku tilmaamay in Ukraine daacad ka ahayn in xabaddu istaagto oo Maraykanka iyo xulufadiisu dabada ka soo riixayaan. Wadahadallada Turkigu marti qaaday ayaa labada dhanba sheegeen in ay sii wadi doonaan kadib codsi kale oo uga yimi Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan. Waayahay daawadayaal, Xul iyo Xaqiiqa waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gabi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan alla.